Beledweyne tana aadano ilaa iya xeebta waa waxaa waa iska raaxaysa, waa meeshaan hawadeeda waa VIP. Dukaanka ugu weyn nin Nuurdiin lahaa ku leh yirad oo badda dhexdeeda ku taal, laakiin caawa hadday kugu soo dhacday inaa xeebtan soo aado, waxaa laga yaabaa xeeb weyn inay iga dambeyso, aa u maleysid inaa jasiiro joogo. Jasiiro ma joogo, waxaa jooga degmada Gubadley. Maanta waxaa joogaa degmooyin gobolka Banaadir degmada ugu dambeyso. Degmo ka dambeysa ma jirto. Degmada Gubadley waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Banaadir, laakiin degmo ka shisheeysa ma jirto. Degmooyinka gobolka Banaadir degmada ugu dambeysa ka mid tahay. Muuqaalkan waxaa kugu tusi doonaa hadda, waxaa intaa ka ama bixi doonaa, waxaa aadi doonaa degmada kale ee ugu dambeyso Muqdisho, gobolka Banaadir degmada kale ugu dambeysa aadi doonaa. Muuqaalkan bilow ilaa dhammaad ila soco si qurux badan. Hadda waxaa geli doonaa xaafadaha Gubadley, degmada Gubadley xaafadaha geli doonaa. Hal meel oo jirtaa la ii sheegay inay tahay suuqa Duqam waaye. Suuqan waa idin geeni doonaa. Meeshaan hadda iga dambeysana waa meel hadda ku socdo, waxaa laga dhisi rabaa beach ama beer dalxiis, waana arki doontaan. Haddaba marka waxaa waaye yaan idinka hor dhicinay. Saaxiibyaal, sida hore aa idinkugu soo sheegay, meeshaan hadda waxay ku taalaa degmada Gubadley. Magaceeda hadda iga maqan, waxaa laigu sheegay meeshaan horta waa meel nasiino, waxay u dhowdahay xeebta. Marka intana waxaa hadda laga dhisoyaa meel oo view beach ah, oo macnaha meel adiga jasiirad camal, ma fahanti, oo beach of view ah oo lagu nasto, oona badda qarka u saaran. Meeshaan hadda sida u diyaarsanta waa ujeediin, dooga waxaa loogu talagalay in la fariisto. Aniga hadda muuqaalkan meeshaan waxaa wax yariisa ka diyaarinaynaa, maadaama inta marina kusoo leexanay. Waxaa qof walbana waa loo ogolyahay, iska imaan karaa, video ku duuban karaa. Meeshaan waa meesha fadhiya aniga muuqaalkayga saacidaay ilaa iyo dhinacan iriddaa kasoo gelaysid. Waxaa arkaya meeshaas miyaaradaas waa soo fiirinaya markaa guriga soo gelaysid, waa lagu ogolyahay ilaa iyo dhankan. Intana waxaa musqul waa malaynaa. Marka caawa magaal gudaha inaa idin geysaa, inta idinka wado degmada ugu dambeysa gobolka Banaadir aa joogaa, waxaa idin geen doonaa ilaa iyo Banaadir. Marka haddaba ina keena, marka let's go. War saxaawo, inta maxaa waa inta magaceed? Gobson Hotel. Hotel waa miya? Qof walba had socdaal oo xaafadda imaad wuu soo degi karaa. Warni horta niyo sidaa idin sheegay, haa, waa hotel Gobson Hotel aa la dhahaa. Waa lagu soo dhaweynaa qof walbo imaado oo rabo inuu meeshaan muddo isaga noolaado, fiidiyooyin ka duubto. Annaga maxaa waa hadda meeshaan si soo dhacayay ku imaanay. Geedkanna waa taqaaniin aan malaynaa. Geedkan maxoogaa la laano, geedkan maxoogaa la Soomaalida badankeed way taqaanaa, qaybta soo ka dhalaa. Marka meeshaan waa hotel qaybo badan uu leeyahay. Hadda saan badada degan aniga, marka ilaa gudihiisa ma galgeli karno. Video halkaana ku ekaanaa, banaankiisa waxyar idinka tusaa, kadib marka waa baxeenaa. Marka qaar badan saaxiib yaal, weli waxaa ku suganahay guest roomka. Meeshaan hadda hadaayi waa qalday. Waxaa idin dhahaa musqul, musqul ma aha, macnaha inay intuu yarta maleyna, qaybtan kale weyn tahay. Masjid waa, masjid waaye, waa fahanteen maleyna. Guduhu ka xiran yahay maleyna, guduhu ka xiran yahay. Qaybta dambaa kasoo fiirinayna hadduu furan yahay. Intana hool yariisa ku yaal oo dadka ay fadhiistaan. Qaybtan iga dambe hool yariis waaye. Masjidka ilaa intuu weyn yahay, ilaa intuu weyn yahay masjid waaye. Qaybtanna waa meelo fadhiya, ma fahantiin. Ilaa iyo inta baxdidne hore xeebtaa ka ilaa iyo intaan ilaa intaan iyo meeshan iyo ani maanta socdaala meeshan ku ahaa, iska soo dhex maray, ma fahantiin. Marka waa kaan iyo kusoo dhawaada. Gudaheeda ku qancinayso oo meel kale inta la gaarin. Qolqolkan yariiska ay leedahay waa meel VIP oo jawi aad ku qaadan kartid. Inta meeshaan muuqaalka aad ka sameynaysidna aad sii deganaa kartid. Haddii aad xiiseynaysid inaad meeshaan magaalada degmadan weliba muuqaal aad ka diyaarisid oo xeebta ah, waa lagu soo dhaweynaa, waa imaan kartaa. Waxaa waa haddii laamiga aad kasoo degatid, meesha horaa ka arkay. Banaanka hadda aadayna, aniga banaankaa baxeena, view banaanka. Banaanka markaa baxid hore xeebtaa ka arkaya, waxba kuma jirto xeebta. Hadda banaankaa soo baxnay, hawada waa dareemaya, ma jeeda. Hadda qaybtan inta meesha aad idin tilmaamaya xeebta waa, ma jeedin, xeebta waa banaankaanay ku taalaa, amnigeeda safe waaye. Tana xaggana meeshaas dhismaha ku socdana waxaa laga rabaa meel oo adiga waxaa laga rabaa beach view aa laga rabaa, ma fahantiin, oo xeebta qarka u saaran. Xeebtii asuu isku dhegan yihiin ilaa iyo wadadan inta dhan, dhismayaashan dhan xeebta waa. Meeshaan haddaa meeshaan inaa imaatid aa rabtid, waa lagu soo dhaweynaa. Waa kana, waa ujeediin, laba Gobsan aan iyo fud, ma fahanti, Gobsan Hotel aa lahaa. Qoraxda way sii dhicaysaa, ma jeedaa, waa xilli galabnimo ee xilliga muuqaalka aan idin duuwaayo. Marka muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya. Let's go. Haddaba meesha hadda idin sheegaa, ma jeedaa, beerta haddaa inta si fiican loo arkaa, ma jeediino.
Geedaha ka dhex abuuran. Markaa korka aragti waxaa umalaynaya adiga jasiirad oo badda dhexdeeda ku taal, laakiin jasiirad maa, beach view waa mafahant. Taayoo banaan oo la fariistaa loo sameynaya, kal ilaa waa loo diyaarinaya. Adiga yaa laga hordhicin macnaha. Meeshaa maalintii la dhisaa imaan doonaa hadda iyadoo isneena hadda imaad oo shaqa ay ku socoto. Afterka saanaa ku haystaa, before saanaa ku haystaa, afterkaa sugay.
Bixisa badda af ku saaran tahay.
Waxaa leedahay?
Badda af ku saaran tahay.
Magaceeda laakiin weli ma la shaacin.
Magaceeda waa waxaa mar biyaa waxaas markii lagu rabo isteelka loo fadhiisiyo jawiga oo kale markaas magaalada isku inta ka hor laga isku baashaalo.
Hadda degmada Gubadley suuq ugu caansan keeba?
Degmada Gubadley suuqa ugu caansan waxaa waaye ugu caansan Oo qarniga oo jajab xilliyada hore soo markaas waa waagi Siyaad Barre.
oona ugu weyn. Dhawaad suuqaas meeqa sano loo dhisan yahay?
Ma dhow, ma dhow, anigu ka ciyaar maayo.
Waraadi waa kaa weyn yahay.
Waa sii weyn yahay hataa weli.
Degmada maalinta la aas-aas ilaa hadda lagu ganacsanaya, 30 iyo dhowr sano jiraa. Mana u eka, laakiin dukaanka ugu weyn nin Nuurdiin lahaa ku leh.
Waa haysaa.
Muuqaalka dhan u dhisad iga tag.
Waa haysaa, okay, maxaa?
Okay, saaxiib yaal, hadda horta weli hadda xeebta dhankeeda soo socnaa. Xeebta waa naga dambeysaa ujeedin. Waxaa gelaynaa gudaha xaafadda. Markaas macnaha waxaa ka yaabtiin markaas arki doontiin. Makeena markii muuqaalkana meel dheer gaarsiiya, channelka noo subscribe gareeya, like-na saara, video soo meel dheer u gaaro. Saaxiib yaal, iskoolkan hadda ujeediin wuxuu ku yaalaa degmada Gubadley. Waxaa cajiibka ah kala yaa waxaa mataqaanaa hadda waxaa iga dambeeya waa xeebta. Iskoolkan xeebta uu dhow yahay, saana xaafadaha uu dhow yahay, labada dhinac buu u dhow yahay. Ardayda dhigato xaafado cusub waa horta, ha xaafado cusub waa hadda meeshaan waa la dhagax dhigaba, jidjidkeedu wuu baxsan yahay. Xaafado cusub waa laga dhisoyaa. Kan iskuulka waaye, gadaal xeebta iga jirto, xaafadaha kale waa kuwa Imaam Cumar Allah miya intaad ilaa meeqa sana camal ka dhisan yahay? Ya xaafadaha cusub waa kamid yahay no. Xeebta waa tahay, xaafadana waa tan. Ilmaha wallahi bilaa jawi degan ay ku jiraan. Markay ubow waa xitaa iskool kuleel ku dira ma waxay aadayaan xeebta no. Kaana sii badan yihiin adiga iskool xeeb u dhow weligaa masu arkin aan malaynaa. Badda dhan waa laga ilaali jira, laakiin kuwa xor waa. Haddana sidoo kale doog waxaa dhan iga dambeeya cagaar waa fiiri, macnaha baddaa keenaysa no. Intan fiiri, qoraxdaa kaa qabanaysa, laakiin cagaar waa. Meeshaan saan cidle uta waxaa laga yaabaa inay isweydiisid meeshaan safe miya? Meeshaan safe waaye, cid kula hadlaysa xitaa ma jirto. Saana u dhex wareegoynaa, taleefana qaaliyaa wadanaa.
Amniga fiican degmooyinka.
Degmadu amniga fiican waa degmooyinka.
Weli aan waxba ka dhicin.
Waa qarsana horta meeshaan cidlada anoo maraya, haddii lii dhihin intee u socotaa, intee ka imaatay oo caadi ee tah, haddii lii su'aalina oo wax amniga ku saabsan liiga weydiiyo, waxaa waaye anaa qiraab inay degmada ugu fiican amniga ee tahay. Marka meeshaan waxaa waa saaxiibayaal iska barta Gubadleyda dhegta ka maqasheen, weli weynoo dhimantaa, laakiin qayb ka mida waa Gubadleyda. Xaafadaha cusub waa kuwan, inta dhan xaafadaha laga dhisi rabaa. Guryahaas oo xagga aa ugu jeedid xaafadaha waa qaybta iga dambeyso. Dhankaana masjid waa. Masjidka hadda wuu xiran yahay. Hadda markaa in taaganahay xeebta, waxaa hadda si fasix u arkaa dalcadaa saarana. Xeebta waa tahay, kaamirada hal mar kor idin kugu qaadaysaa si fiican u aragtiin. Intana masjidaa iga jiro, masjidkan kii haddaa waa idin tusaaya. Marka kora u qaada hal mar kaamirada. Waa aragteena oo filaa Nurdiin aye.
Welcome, welcome.
Caawa hadday kugu soo dhacday inaa xeebtan soo aado, horaa ka soo aadaya.
Lag su'aal iswarsa male midaas. Jawiga maskaxda lagu
Niyo ani intaada degnaa lahaa, walaa baan kuu sheegayay, malaygayga subaxii soo fireesha cun lahaa.
Iswarsa malaba. Hadda waa fresh soo waa cuni kartaa, waa hele mar waliba. Subax le ma.
Meesha inaa horta usoo laabto waa meeshaan saan magu dhergaayay inaa maalin kale imaado waa.
Marka bacadadii meelahaas lagu geeyaa.
Teeda kale waddada intee aadaa gobollada ilaa gobolka ugu dhaway aadi kart aadaysa waddada intee waa?
Ugu dhawo dalxiisna u tagi kartaa anakii maaga toos.
Warshiiq.
Hey.
Hadda Warshiiq intaa daa gaari kara ilaa intoo camal ah oo sii wadaa Warshiiq?
Waa kuwadaa ilaa xoogaa kuwadaa 3 saacadood kuwadaa baabuur kugu fiican.
3 saac. Waddadan Warshiiqay aadaa.